Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Maanta hadal aad baraha bulshada loo hadalhayo ayuu ku dhawaaqay. Baryahanba sida afhayeenka oo kale baraha bulshada ayuu taagan yahay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed maanta wuxuu soo bandhigay ciidan dumar u badan oo ah kuwan hadda aad arkaysaan oo uu leeyahay waxaan ku weerarayaa Geeska Afrika. Masar markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay hubkii ay keeneen Soomaaliya. Halkaas waxaa taagan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka Muxyidiin iyo u qaabilsanaha hubkan isaga ah ee Masar ay keentay Soomaaliya. Marka hubkan la keenay Soomaaliya iyo faahfaahintiisa ayaynu geli doonaa haddii ba yidhaahdo, iyo walaaca Ethiopia ay ka muujinayso. Ninkii maandhaweed hadlay ee safiirkii Faransiiska u ahaan jiray Ethiopia, haddana laataliya u ah Abiy Axmed, ninkii ahaa Brock Hill, wuxuu sheegay 150 kilomitir dhul gaaraya gudaha Soomaaliya inay ka dhigi doonaan dhul ka caagan dowladaha Soomaaliya iyo weliba waa Soomaaliya gudaheeda uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi weliba gobolka Gedo iyo gobolka Koonfur Galbeed labaduba 150 kilomitir dhul ah ayaan samayn doonaa oo ah Buffalo Zone ayaan ka dhigi doonaa. Waa wax lala yaaban yahay wey. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Ambassador Taye, maanta waa hadlay. Wuxuu sheegay hubka gacanta u galay Soomaaliya oo walaac xooggan ay ka muujinayaan, yaa wuxuu ku sheegay hubka asaga ah in uu sare usii qaadayo carada iyo muxuu ahaa colaadda laga hurinayo geeska. Waxaa kaloo u raaciyay hubkan, wuxuu yidhi wuxuu gacanta u gelayaa argagixisada. Hubkan wuxuu gacanta u gelayaa argagixisada, kadibna annagana u dhibaateyn doontaa. Hubkan hubka liita oo Ethiopia ay leedahay waxay gacanta ugu jirtaa jabhadda Fano oo Ethiopia aqoonsan tahay jabhad argagixisa ah. Waxay gacanta ugu jirtaa jabhadda Ola oo ah jabhad argagixiso ah. Ciidamadooda iyo saraakiishooda kulli argagixisadaas ay ka hadlayeen ba gacanta ku hayso. Muxuu kaga duwan yahay hubka Ethiopia ee kala soo degto dekedda Jabuuti iyo Berbera ee Ethiopia ay leedahay ee loo geeyo Abiy uu u qaybiyo jabhadahan aan ka hadlayno, sida mataqaana jabhadda Ola oo ayaga ay leeyihiin waa jabhad argagixiso ah, iyagaa iska leh, iyagay u geeyaan. Bal fiiri wuxuu naga dhaadhicin rabo. Wuxuu leeyahay hubkan wuxuu gacanta u gelayaa argagixisada oo uu ka soo qaadaya dowladda Soomaaliya inaysan waxbaba ahayn oo hubkan aysan xakameyn karinba, laakiin annaga xakameyn karnaayo hubka annaga ciidanka annaga way isdhiibayaan oo waxay siinayaan argagixisada, laakiin idinka kuwiina argagixisada waa laga ilaalinaya. Argagixisa argagixisa, bal adiga ka meel wad marka Shabaab argagixiso, Fano iyo Ola argagixiso way iyaga. Haddii kuwiinni ay kuwa u gacan galayaan, dee kuwa annaga haddii kan u gacan galaan, dee annaga wax nooma sheegayso, dirir baa naga dhexayso, waa caadi, waa la wadi hawshu way soconaysaa. Sida labada ciidan hadday isfara saaraan, waxaa weeye waxbaa la kala furanaya, waxbaa la kala furanaya, waa wax caadiya. Marka hadalkaas waxaa weeye hadal malagii galay weeye. Waxaa keenayna dherig, waxaa karkarka waxaa ka keenay waa kuleelka Ethiopia. Hadalkan iyo kuwo kaloo tira badan waxaa ka keenaya kuleelka iyo dhibka hayo ee ku saabsan hubka tirada badan ee inoo soo degaya, diyaaradaha, taangiyada oo muxuu ahaa qoryahan waaweyn, waxaan la sheegi karin oo ciidda ka badan yaa la keenay. Ethiopia way yaabtay hub intaa la eg. Waa markii labaad oo bil gudaheed baa la yidhi Masar ee hub intaa la eg ay keenayso. Diyaaradii maalin keenay, diyaaradihii hal mar bisa diyaaradii la arkay, mogtahay. Xogtu waxay sheegaysay in 2 maalin iyagan la dejinayay hubkii ay wadeen, 2 maalin baa la dejinayay. Kanna 4 maalin buu qaaday, inuu kasii batan waa laga yaaba.
Waayo gawaarida ay wadeen keliba dhowr kun gaaraya. Marka Soomaaliya way tagtay, way tallaabsatay. Itoobiya caradeeda iyo xanaaqeeda iyo annaga wax naga galay mataqaanay malaha. Masar way ka hadashay hubkan, waxayna sheegtay inuu hordhac u yahay. Xataa ma haya hub baan siinay oo kelima, hordhac buu u yahay hubkan isaga ah hubka dambeyn soo wadna ee Soomaaliya la siin doono. Waana walaaladeena, waan ku caawinay, kuwa horaan ku caawinay, kuwana waan ku caawinaynaa, waxay nooga baahdana waan siinaynaa. Waxaa weeye markaan fiirin reer galbeedka maanta Itoobiya iyo Masarna, dee calaaqaadka cidala leh waa la yaqaanaa, waa Masar. Itoobiya reer galbeed way kala furteen taa. Marka Masar jaanis weyn bay mataqaanaa ku heshay. Marka way soo dhaweysay Masar hubka isaga ah, way ku faantay, waxayna tiri waan keenaynaa kuwo kaloo fara badan baan keeni doonaa haddii eeba yidhahdo. Aan tagana gudaha dalka Itoobiya. Gudaha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu soo bandhigay ciidan dumar u badan. Saa muuqaalka hore aad ka arkayseen, ciidanka dumarka u badan, dumarkaas waa Oromo, waa kuwii tuugsanayay ee baaba ahaa. Hadda waa arkayseen tababarka markii loo soo xiray si ay u ekaayeen dad baaba oo dhammaaday, oo markii tababarka loo soo xiro qoriga la siiyey iibsanayaan. Axmaarada iyo Tigreega iyo ilaa laga dilo qoriga ma dhiibi jirin, kuwa laakiin qoriga laftiisa iibsanayaanba. Dumarkaas soo bandhigay uu leeyahay waxaan ku weerarayaa Soomaaliya iyo Eritrea iyo Suudaan iyo meelo badan baan ku weerari doonaa iyo Masar yuu leeyahay. Raggii baa dhammaaday Itoobiya, raggii bay ka dhamaadeen Itoobiya, raggii way tahriibeen. Waxaa ku soo haray keliya dumarkaas hadda Abiy Axmed oo uu leeyahay maanta waan howlgelinayaa oo dirirtii colaadda iyo qayb ka noqonaya. Dhanka kale jabhadda Fano waxay wadaa dardar aan caadi ahayn. Ciidamada ay soo bandhigayaan waxaad moodaaba Itoobiya xataa ma haysata. Ma naqaano Abiy hadalkiisi maan dhaweyd iyo dowladda ay ku tuumaysay dhahayeen Tigree baa meesha ku jirta, wax weyn baa ka jira. Waayo markaad aragto ciidanka ay soo bandhigeen tiradiisa, tayadiisa iyo qalabka ay sitaan, ciidan ay xmaaro samaysan karta mataqaanaya ma aha. Marka waa la weheliyaa, ha la weheliyey nimankan. Hadda waxay ku leeyihin waxaan u jeesanay dhankaas iyo caasimadda. Heshiisna waxay la galeen nimankii ahaa Oromada mucaaradka ahaa, inkastoo Abiy nimanka ay aad isku dhow yihiin, haddana heshiis bay la galeen. Heshiiskaana keliya waxay ka rabaan inay waddada u furaan, waddada ay maraan oo halka Addis Ababa ay ka galaan. Waxay kaloo sameeyeen qorshe adag oo ah ciidan aad u tiro badan oo rag iyo dumarba leh oo caasimadda joogo oo hadda aan hubaysnayn, laakiin marka ay weerarka ay soo qaadaan iyagana gudaha ka bilaabi doono. Itoobiya dhowaan waxaad maqli doontaan jarnaal kasto iyo meel buu xirtay. Jarnaal jarnaal ayaa loo xiran doonaa, corneel corneel ayaa loo istaagi doonaa, nin kasta oo qabaa'ilka ayaa kala bixi doona. Waayo Abiy Axmed habka iyo qaabka uu ku wada Itoobiya ma aha mid ay kusii wada joogi doonto ama ay ku wada nagaan karto mataqaana ma aha. Jawi xasilooni umuusan diyaarin, balse qaraska tuurnimo iyo dhibaato iyo waxaan soconaynin ayuu Itoobiya mataqaana u keenay. Taana waxay u horseedaysaa dhibaateen iyo cadaadis badan oo Itoobiya ku imaan doono, kuna imaaday oo haddaba saaran ayay u keenaysaa. Marka Itoobiya hadda 2000 iyo waxay galeen 17-kii, uma dhammaan doonto iyadoo mataqaana dhammaanin Itoobiya iyo kala furfuran oo kala tegi. Waa haddii korneelka aan laga qaban. Haddii laga qabto laakiin inay yar badbaado wax yar way dhici kartaa. Laakiin Itoobiya maanta waxay ogaatay inay isxukumi karinba dhexdeedaba. Oromo lama ma xukumi karta Axmaari iyo Tigree, Tigree ma xukumi karaan nimankan kale iyaga, Axmaaro ma xukumi karta kuwan. Nin kasta waa isku mid. Cid lagu dhiibaya maanta Itoobiya oo xukumayso ma jirto. Saa daraaddeed marka Itoobiya waa kala furfuratay, way kala dhaqaaqday, dowladayna noqon doontaa. Kulli ictiraafka nin kastii wuxuu gelayaa sidii ku heli lahaa isagaa garanaya. Intaasaan kusoo afmeer daawada barnaamijkan wadaaga.
Saaxiibadii.